Wiilkaasi hadalkaa uu sheegay, kuwani buu yidhi waa Galmudug, ma eegin buu yidhi, kuwani ma eegin da'dayda iyo waxaa kama hadlin, lugtayda waxa ku jiray eegeen. Waa runtiis, lugtiisu waa tii dhabel kaa gaarsiisay.
Galmudug calaamadaas waa calaamada Galmudug. Kuwan kuwa iyari maahan, waa yar tahay iyo waaweyn tahay midna, waa kuwa lugteeda keliya macni fiiriyey waxaa ku jira. Aada iyo aadaan u
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Dig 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 dig, dhishiikaa ku dhacay. Wallaahi bilaahi, Puntland wallaahi suu iyo ma aqaan shilke iyo wax la yidhaahdabaa saa ugu dhacay. Dig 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 dig. Muxuu yidhi mataqaana? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga daawanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Okay, waxaan rabaa mawduuc baraha bulshada saa loo dhex wado inaan ka hadlo. Waa maxay guusha? Maxay ku timi guusha Galmudug? Waxaan leeyahay guulaysta. Waase maxay guuldarrada Puntland? Sababtu maxay tahay ka reebta? Dad badan baa isweydiinaya, dad badan baa waxay arkeen Maxamed Maxamuud Sakhaawi oo ah wiil yar oo da-yar oo maasha Allahya oo dee xilligii sii jooga, xilligii garoommada, xilligeedii, xilligii ugu wanaagsanaa maraya, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay iska daayo. Wiilkaas ayaa hadalhayntu ku badnayd. Mararka qaybtood mar baan waxaan isleeyahay Galmudug baa koobka qaadayba, Galmudug baa macnaha guulaysatayba. Dadka ummad badan oo aan arkayn baa jirto oo arka labadii gool oo xanuunka badnaa dhangadii ku dhacday Puntland ninka ku dhuftay. Marka bal marka hore waxaan rabaa inaan Maxamed Maxamuud Sakhaawi, wiilkaas maasha Allahda dhallinyarada ah, bal inaan hadal uu yiri aan soo daayo, isaga ku bilaabo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaa ismahad iskale Ilaahay oo micnihi anagoo nabad qabna maanta xaafadeeda nagu soo celiyay, maasha Allah. Halkan waxaa mahad uga celinayaa taageerayaasheeda meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, weliba reer Puntland, reer Boosaasood. Aada iyo aad baa idinka qabaa insha Allah. Banaanbaxaa sameyseen sida wanaagsan aa micnihii Boosaaso ugu dabaaldegeysaan aniga dartay.
Macnaha way iska xaal adduun, way iska xaal adduun, adduun way iska xaal adduun, adduun. Macnaha Puntland in laga badiyaa Boosaaso u dabaaldegaysaa. Soo cibaaro waxay ku sugan tahay maaha, soo wax lala yaabo maaha. Puntland Boosaaso sow hooyadii Puntland maaha? Ma isweydiin kartaan sababta Puntland Boosaaso, Puntland in laga badiyo kubadda cagta, waa maxay sababta Boosaaso ugu dabaaldegaysaa? Marka waa ka hadli doonaa, laakiin waxaa idin tusayaa bal asxaabay, waxaan idin tusayaa, waa usoo noqonaynaa Maxamed Maxamuud Sakhaawi, laakiin waxaan idin tusayaa dabaaldega Boosaaso ka socda oo macnaha xalay dabaaldega ka dhacay ayaan waxaan rabaa inaad idin tuso iyo qaabka uu dhacay iyo weliba isagoo magaca wiilkan lagu dhawaaqayo. Waa aragtaan bay ila tahay. Mudaharaadku waxa weeye
Waa magaalada Boosaaso oo lagu dabaaldegayo Sakraawi, wiilkii goolasha oo keenay Galmudug.
Ninkan kamarada duubaya wuxuu yidhi waa Boosaaso oo lagu dabaaldegayo Sakhaawi, wiilkii goolasha u keenay Galmudug. Anigu hal baan horta Ilaahay ku mahadinayaa. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa haddii qof reer xaafadahaanihi haddii uu Galmudug tago, meeshii booskii la birayn jiray, haddiiba laysu sacbinayo oo goole laysu keenayo oo faa'iido la kala helayo, waa Ilaahay mahadiis. Waxa meeshaa ku burburaya qaybqaybintii layna kala qaybinayey, burburkii laynoo keenay, balaayadii ay inagu akhrin jireen, cirkaa bela ka soo dhacaysaa, haddaa hebelow xaafadaa tegtid waa lagu biraynayaadii, balaayo reer hebel baa tahay waryaa, wixii baa horta dhammaatay. Horta taasi waa guul, waa guul iyo sharaf, waa gobonnimo, waa midda loo baahan yahay. Eeg, waxyaabaha aan la yaabay intuu banoonigu socday waxaa ka mid ahaa wiil baal ka ciyaaraya. Aan waxaan arkay iyadoo laleeyahay waa deeshihii Gabiley, Gabiley u soo ciyaaraya, moogtahay, waa tartankii Somaliland ka socday. Marka sportisku markii horeba wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada. Ulajeedka macnaha faa'iidada laga helo markii laga tago qofku jirdhis ahaan, faa'iidada laga helaa waxay tahay waa isdhexgalka bulshada. Marka wiilkan goolasha dheliyey oo Boosaaso ka tegey, dhangadana Puntland la dhacay oo maanta asaageed ka reebay, oo waxaan leenahay guul Galmudug. Aniga waa labadeydii gacmood, xaqiiqdii ma kala jecli, laakiin waxaan jeclahay cadaaladda, waxaana jeclahay koobka Galmudug inay qaado baan anigu jeclahay. Laakiin tusaale ahaan hadda Puntland iyo Galmudug markay ciyaarayeen way ii sinaayeen. Waxaana jeclaa bal koobku mar walba inuu goboladan dhexe xaggan bal horta inuu soo aado, dhinacan inuu soo aado, inuu hareeraha kala aado oo baal maro ma doonayn. Laakiin waxaan rabaa inaan tusaaleeyo wiilkan maxaa looga tegey. Sababta wiilkan looga tegey oo Puntland wiilkan uga tagtay waa maxay? Waa cadaalad darro. Laakiin cadaalad darradii waxay ku noqotay dhenged, dhenged lagu karbaashay bay noqotay. Iyagii laftigoodii baa lagu karbaashay. Ma aha in cadaalad darro aniga aan iska leeyahay, waa cadaalad darro. Waxani guddoomiyaha gobolka Bari oo ka hadlaya baan idin tusayaa inay waxani cadaalad darro tahay. Bal dhegaysta.
Waxaan leeyahay hal kelmadoo dardaarana. Wasiir, waxaan rajaynayaa wax badan oo ay tirsanayaan dhallinyarada reer Boosaasood. Hadda fariintoodii maanta kuu dhiibee in annaguna mas-uuliyiintoodii baan nahay, waxay dhallinyarada tirsanayaan waa la qabnaaye, inay arrintaa dib u eegto. Aniga zamaanku horta waa isbedelayoo waxaan ogaa markii kubadda xilka xulka kubadda cagta ee Puntland la rabo in la qoro, markii 22 qof la kaxeeyo, 16 ama 17 baa reer Boosaasood ahaan jiray. Hase ahaatee kama xumin oo in zamaanku isbedelo waa ogolnahay, waa soo dhawaynaynaa, laakiinse in laga waayo reer Boosaasood ama reer Bari ha iyada ciyaartoygii Puntland, waxaan u malaynayaa inaysan wax kubad ciyaara lagama waayine, in xoogaa gacan bidixayn jirto. Gacan bidixayntaana dawasi.
Gacan bidixayn baa jirta, macnaha gobolka Bari khaasatan waa laga tegey buu leeyahay. Waa guddoomiyihii gobolka. Lagama waayin banooni dad ciyaara, laakiin waxaa halkaa ka muuqata buu yidhi in gacan bidixayni jirto. Hayaaynu ku socono.
Gacan bidixayntaana dawasi waxa weeye marti baan kaaga nahay arrintaa dib u
Waa dacwo uu dacwoonaya.
Anigu aan isdambi tirayn, maalmo dhaweed Facebooka waxaa haystay koob Somaliland loo furay, Somaliland Hargeysa lagu qabanayay. Sida markaa TV-ga saa u rogto oo Facebooka saa u fiirsaba, waxaa arkaysaa, ii sheeg muxuu ahaa, Maroodijeex waxaa kaa soo horbaxaya, ii sheeg muxuu ahaa, adigu gobollada Somaliland u ciyaaraya, mise waxaa arkaysaa mid garoonka Cabdillahi Sheekh kugula ciyaarayo lambar 10 wata oo saa u gudaya.
Macnaha adoo iska daawanaya Facebook ama kubadda, waxa kaa soo horbaxaya buu yidhi mid garoonka Cabdullaahi Sheekh kugula ciyaaraya. Cabdullaahi Sheekh aad baan u salaamaya.
Ya meelahan taagnaayo oo biday muxuu laba calam iyo muxuu ahaa laba baale iyo kabtano kuwa wata oo reer Boosooda arkaysaa. Marka haddaanu ilaa Somaliland marayno, in xilkii Puntland baa laga waayay la yidhaahdo, wasiir, arrinta dib eegid bay u baahan tahay. Bal waxa dib ha loo eego iyada baa leeyahay.
Maalintay baashu qabashada lahayd maalinkaasay ahayd maalinta guddoomiyuhu hadlayey oo lahaa war wasiir, bal bahasha dib ha loo eego, dib ha loo eego.
Maalinkaasay qabasho lahayd bahashu, laakiin hadda tagtay, meel laga soo qabtona ma joogto. Laakiin waxa Ilaahay mahadiis ah, wiilkan dhallinyarada ahi inuu cashar lama ilaawaana Puntland u dhigay. Qofkii caqli leh uu wax ku qaadan karo. Waa nin Boosaaso ku dhashay, waa nin Boosaaso ku koray, waa nin Boosaaso ka tegey. Waa hadalkiisaad garanaysaa, lahjadiisaad garanaysaa. Hadduu habeenna maqnaa, dhowr habeen buu ka dhaxay macnaha. Haddana laba guulood baa meesha ku jira. Guul waxa ah, anigu isagaan taageersanahay, maadaama cadaalad darro looga tegay inuu wax karbaashay, waa ku faraxsanahay. Taasi waa guul. Guusha labaad, meel kagama aadin, Galmudug buu aaday. Iyadana waxaan leeyahay waa guul labaad. Wiilkan farxaddiisuna waa guul. Aad baan labada arrimoodba usoo dhaweynaya. Bal marka waxaan ku noqonaynaa Maxamed Maxamuud hadalkiisaan kusoo noqonaynaa, Sakhaawi.
Aada iyo aad markasta waa idinla joogaa, qalbiga idinkala joogaa.
Reer Boosaaso.
Maqlin. Insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayana waa isu imaaneynaa. Marka labaad, reer Galmudug dal iyo dibad meel kasta ay joogaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan gaarnay guul taariikhiya. Meel kasta aad joogtaan waa inii hambalyeynayaa. Insha Allah Guushuna waa inoo sii socon doontaa.
Markhaanti aan kaaga.
Koobkan insha Allah waa geeni doonaa caasimadaheena, caasimada Dhuusamareeb insha Allah, iyo magaalooyinka sida Caabudwaaq, maxay ahayd, Kaloo lamidka.
Gaalkacyo kuwa celi, ha ka tegin. Ahe.
Run ahaantii, Fideogana waxaan idinku soo duubay in aan micnihii farxadda iyo micnihii sida aada u faraxsantihiin aan idinla wadaago iyo jacayl aan inii qabo.
Cadaado, kulli.
Run ahaantii weli wallahi billah waa sidaa garoonka uga imi, weli ma nasan.
Aad baa umahadsan.
Run ahaantii Sida wanaagsan aad micnihii u dabaaldegaysaan oo aad micnihii ii dhiirigelinaysaan mar walba inaan hore uga sii socdo meesha aan hadeer joogo. Run ahaantiiba anigana igu kaliftay inaan maanta videoga yarka iniisoo duubo, qoraal waa ka gaari waayey. Aada iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Run ahaantii waa jiraan hadallo micnihii iska yaryar oo social media iskaga jirjira, Saqraawi waa yaryahay oo kale. Run ahaantii kubadatan yaraan iyo weynaan ma leh. Kubadatan waa wax micnihii de qofka Ilaahay micnihi uu hibo u siiyo. Run ahaantiina micnihii dee waa yar tahay maanta, aniga ima niyad jebinayso, maxay ahayday, hoosna ima dhigayso, kor bay ii qaadaysaa, sababtoo ah dadaalkii aan awal waday waa sii laba jibaariya marka hadallada qaarkood aan maqlo. Ugu dambeyn waxaa video kusoo gabagabeynayaa taageerayaashayda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Run ahaantii qalbigaa idinkala jiraa mar walba oo aan jeclahay. I love you Galmudug. Calaamadaas waa calaamada Galmudug. Kuwan kuwa iyiri maahan, waa yar tahay iyo waaweyn tahay midna, waa kuwa lugteeda keliya macni fiiriye waxaa ku jira. Aada iyo aadaan u
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Dig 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 dig, dhishiikaa ku dhacay. Wallaahi bilaahi Puntland, wallaahi su iyo ma aqaan shilke iyo wax la yidhaahdabaa saa ugu dhacay. Dig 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 dig. Muxuu yidhi mataqaanaa? Saa inta u qabtay buu yidhi, kuwani maaha, waa Galmuduge, kuwani maaha buu yidhi kuwa fiiriyey waa yar yahay iyo waa wen yahay, lugtayda wixii ku jiray eegeen buu yidhi. Caqliga adiga kaa maqani ninka asaagaayo ku jiraa, walaalkaaba ka dhigo, nin kula mid oo qayrkaaya buu ku jiraa. Waxaasay dadkii soo xulay wax oo Puntland wax u soo xulay intaasay garan waayeen. Wiilkaasi hadalkaa uu sheegay, kuwani buu yidhi waa Galmudug, ma eegin buu yidhi, kuwani ma eegin da'dayda iyo waxaa kama hadlin, lugtayda waxa ku jiray eegeen. Waa runtiis, lugtiisu waa tii dhebel kaa gaarsiisay, ma fahmaysaa? Marka taa waxaa la rabaa waa in dadkii waxaan soo xulay, waa maqlaya dad leh xildhibaanaa keenay iyo waxa iyo anigu taa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka wadaa dadka dadkan soo xulay oo meesha keenay oo ninkanoo kale iyo rag mid lamida ka tegey, ama waxaa laga helayaa 100 kan ka laacibsan ka tegey. Hadda ka qaad qaado ninkii walaalkii ka guuraa, nin walaalkii wato u tagaa. Hal la ogaada, wax sportska dhexdiisa caanka ah baa jira oo mar walba dhaca. Inta badan naadiyada oo kale waxaa jira naadi sports, markii la eego sportska caalamka, nin baa waxaa laga gatay, kaba soo qaad Chelsea baa nin laga gatay.
Benjibu wuxuu u fadhiyaa Juventus. Waa tusaale. Maalinkii habeenkii markay isku soo aadaan, isagaa loo soo safaa. Kuwaasi benji bay ku hayeen, kuwana benji inay ku qabteenba ka qaad, kaba soo qaadba oo use ka ciyaar ama marmar ay soo Safaan. Dayn bayba uga qaateen, xataa kama iibsan, waa dayn. Okay, hadhow maxaa ku dhaca mataqaan? Isagaa loo soo safaa, way yaqaanaan. Dheguhuu gooyaa, dhegaha waa ku mintidaa baa sheegtay, naftu ka saaraa. Tii oo kaleu ku dhigay marka, tii oo kaleu ku dhigay marka. Waxa fiican haddii markii hore la xuli lahaa dad taya leh oo ma garanaysa inta ciyaaraysa tayo waa lahaayeen, laakiin waxaa la heli karay dad ka fiican. Caddayn waxaa jira kumanaan aan la ogeyn oo sida ninkan oo kale laacibiin ah oo laga tegey, laakiin kani wuxuu caddayn u yahay dadkii laga tegey buu caddayn u yahay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa dhagaha inuu saa u qabto koobka isagoo saa u wata. Ma fahmaysaa? Asxaabtii reer Boosaaso oo u dabaaldegaysay ama reer Puntland oo u hambalyeynaysay isaga, isagoo weliba Puntland ka badiyey haddana u hambalyeynaysay, Ilahay waxaan ka rajaynayaa koobka dhegiisa isagoo wata inuu u tago. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.